Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta waxaan inta usoo istaagnay inaan ka hadalno arrinta fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo eriyada ku dhowna uu saameyn badan ku yeeshay. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyey ilaa iyo 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxhaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen, ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, hay-adaha caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay u gurmadaan dadkaas dhibaataysan oo biyaha ku dhex jiro oo jiif la-aanta ah, cunno la-aanta ah, meelay istaagaan la. Markii taas laga gudbana in loo helo xal waaro si uusan usoo noqonin fatahaadda ayaan codsanaynaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, deegaankaana iyo Shabeellada Hoosena ay tahay meesha dhibaatada ay ka dhacday, waxaan u taagannahay oon waxaan haynoo dhan iyo xoogga annaga iyo taladaanada iyo aqligaanaga aan isugu geyn doonaa, dowlad iyo shacabo, in dadkaas reer Afgooye loo gurmado iyo dadka kale oo eeriyada degmada Afgooye degan oo ayagana dhibaatada ay gaartay inaan u gurmanon u istaagno. Marka sidaas darteeda cid kasta oo gacan ka geysan karto, waxaan rabnaa dadkaas ilaa iyo 7,000 oo qoys gaarayo, 6,800 oo qoysa oo laga yaabo inay meelo kale sii saameysay sii gaarto. Xogta aan hadda helayno ugu dambeysay waxaa la ii sheegay inay biyo kale ay ku soo dhow yihiin Walaweyn, ayadana ay Walaweynna saameyn ay ku yeelan doonaan. Marka guddiga fatahaadaha aan u saarnay ee Koonfur Galbeedoo wasiirada iyo maamulada gobollada ay ku jiraan, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka iyo shaqada ay wadaan. Shaqada in lasii laba jibaaro, dadkaasna loo gurmado, nin allaale iyo ninkii dal iyo dibad joogo oo dadkaas walaalihiisa Soomaaliyeedna usoo gurmado, wax allaale wixii lala qaban kara lala qabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo deeqdii ay bixiyeen dowladda federaalka, lacagtii 500,000 ahayd, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon ka rajaynaynaa wixii kaloo soo noqdana inay gurmadkaas ay nagala qayb qaataan oo qayb ka noqdaan. Cid kastoo Soomaali ahna waa u furan tahay walaalahooda inay caawiyaan. Walaalihiina caawiya. Dhibaatada Ilaahay hanaga saaro. Cimiladii iyo waqtigii baa isbedelay. Xilli fatahaad ma ahayn, xilli webi uu biyo keena ma ahayn, laakiin cimiladii Soomaaliya oo dhan baa isbedeshay, waxyaalo badana yaa soo ziyaaday. Marka waxaan rabnaa in inta gacmaha la isqabsado, si walaaltinimo ah la isu kaashado, ninka daruuftay dhibka qabana la garab istaago, daruuftaas lagala bixiyo oo la isu naxariisto si uu Ilaahay noogu naxariisto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.